Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Axmed bin Moxamed Saalax Al Muwalad. Kulankan oo qayb ka ahaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha bulshada, dardargelinta mashaariicda horumarineed ay Sacuudi Carabiya ka taageerto Soomaaliya iyo doorka Boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan gargaarka bini'aadinimo oo la gaarsiiyo dadka ay abaartu saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey Boqortooyada Sacuudiga garab istaagga ay mar waliba la garab joogto shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda maalgashiga Sacuudiga ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhankiisa, safiirka Boqortooyada Sacuudiga ayaa caddeeyey in dalkiisa ay ka go'an tahay sii xoojinta xidhiirka iskaashiga ee Soomaaliya, islamarkaana Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay kordhinta taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee ka fuliso dalka. Kulankan waxaa ra-iisul wasaaraha ku weliyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskiisa.